Walaalayaal, jaceyl wuu jiraa. Jaceyl waa kii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka ilmeysiiyey. Jaceyl waa kii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa Khadiija markii ay dhimatay indhihiisa ilinka keenay, loona bixiyey sanadkaas Caamul Xusni, sanadkii murugada.
Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa walaashin Xafsa. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, insha Allah. Aniga waan fiicanahay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo Valentine Day, maalinta jacaylka adduunka ah. Subxaan Allah walciyaadu billaah. Imise qof ayaa dooneyso amba ku tashanayso inay isu diyaariyaan Valentine Dayga? Imise qofood ayaa jecel in ay sheegtaan jaceylkooda? Imise qofood ayaa dooneyso in ay ka dhigtaan guurkooda maalinta jaceylka amba Valentine Dayga? Waxaa laga yaabaa dhallinyaradeena inaysan waxba ka aqoonin maalintan iyada ah. Waxay bilaabatay sanadkii lagu magacaabi jiray 496dii ayay bilaabatay boqoradii Romantika. Boqorkii lagu magacaabi jiray Claudius ayaa kasoo horjeeday guurka rag iyo dumarka is guursanayaan, waayo wuxuu ka aaminsanaa ninka ragga hadduu guursado inuusan ku fiicnayn dagaalka. Saa darteeda waa uu diiday. Waxaa imaaday ninkan la dhahayo Steel Valentine. Isagana wuu kasoo horjeedsaday fikirkaas, wuxuuna si hoosaada isku guurin jiray gabdhaha iyo wiilasha. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid inuu jeclaado gabar uu dhalay boqorka oo Claudius la dhahayo. Waa la ogaaday arrintaas, shaac ayay noqotay, waa ay soo caanbaxday. Boqorkii wuu ogaaday, wuxuuna ku xukumay dil, wuxuuna geeyey xabsiga. Waa inta la toogin ka hor warqad ayuu qoray, wuxuuna u dhiibay gabadhii, wuxuuna u sheegay in la toogan rabo. Warqadan wuxuu ku yiri: "Waxaa kuusoo dhiibay falantigaada." Saa darteeda maalintan iyada ah meesha ayay ka imaaday, waxaana ka dhalan karo waxyaabo fara badan. Maadaama aan ogaanay Valentine Day inaysan ahayn wax wanaagsan, asal ahaanteedana uu sal iyo raad ee lahayn, waxaynu laga baahan yahay inaan ka feejignaano, aan ka digtoonaano. Waxaa ka dhalanayso takhliidul kufaar walfusuuq, inuu qofka yacni raaco gaalada iyo fisqigooda. Walaalayaal, jaceyl wuu jiraa. Jaceyl waa kii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka ilmeysiiyey. Jaceyl waa kii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa Khadiija markii ay dhimatay indhihiisa ilinka keenay, loona bixiyey sanadkaas Caamul Xusni, sanadkii murugada. Walaalayaal, jaceyl waxaa inooga filan kii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan u qabnay, oo ahaa inaan ka jeclaano waalidkeena, caruurteena iyo dhammaan dadkooda. Walaalayaal, jaceyl waxaa inooga filan kii Allah subxaana watacaala aan u qabnay ayaa nooga filan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis wuxuu inooga sheegay: "Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhum taxaababtum? Afshu salaama baynakum," ayuu yiri nabiga. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Janno ma gelaysaan ilaa aad ka rumaysaan Allah subxaanahu watacaala," ayuu yiri nabiga. "Mana rumeynaysaan ilaa aad iska jeclaataan. Ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan?" ayuu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhahay: "Afshu salaama baynakum," ayuu yiri, "salaanta ku faafiya dhexdiina," ayuu yiri. Xadiis kale ayaa nabiga wuxuu noo sheegay oo ah xadiisulqudsi, inuu Allah subxaana watacaala dhahayo: "Ayna mutaxaabuuna bijalaali? Aawi kuwa ani weynadeeda darteeda isu jeclaa aaba?" ayuu dhahay. "Alyowma adilahum fii dilli," maanta waxay harsanayaan har, ayuu yiri. "Yowma laa dilla ilaa dilli," maalin uusan jirin har ilaa harkeyga maahin. Walaalayaal, jaceylka waa kan Allah subxaana watacaala aan u qabno maalinka yowmalqiyaamana inuu nooga yeero si aan harkiis u harsano. Bal maxaa ka wanaagsan inaan Allah dartiisa isu jeclaano si maalinka yowmalqiyaamo inooga waco? Walaalayaal, man yurid Allahu bihi khayran yuwafiqu fi ddiin. Qofkii Allah subxaana watacaala uu la jecel yahay kheyrka, diinta ayuu fahansiiyaa. Allah subxaana watacaala hana fahansiiyo diinta, shaydaanka iyuusan naga xoog badin. Maxaa yeelay jannada waxaa ku hareereysan waxyaabaha ay naftu nicibtaha ayaa ku hareereysan, naartan waxaa ku hareereysan bishahabaad, waxyaabaha ay naftu jeceshahay. Saa darteeda walaalayaal, shaydaanka ayuusan niigu xoog badinin oo ha sameynina waxyaabaha ay naftu jeceshahay oo ha raaraacina. Maxaa yeelay ina nafsa la amaaratun bisuu, nafta waxay na fartaa xumaanta. Xumaanta yaysan nii farin nafta oo yaysan niigu awood badanin, oo shaydaankana yuusan niiga awood badanin, oo ku cuudu bileysta. Adduunkan waxaa loo joogaa in aan shaqaysano, aakhiradeena wanaagana aan far. Cid dhehaysa ma jirto jaceyl ma jiro. Jaceyl wuu jiraa. Allah subxaana watacaala ayaana amray.
Inaan isjeclaano. Allah subxaana watacaala ayaa inoo yeeraya maalinka yowmal qiyaamo. Jaceylka waa tii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo u ilmeeyey. Jaceylka waa kii Allah, Nebiga iyo Allah subxaana watacaala oo aan jeclaanay. Laakiin dhaqankan gaalada iyo kan diinta ah ma ahan inaan ka dhigno hal mid. Gaalada dhaqan ayay leedahay, annaga haddii aan muslimiin nahayne dhaqan ayaan leenahay. Volunteer day-inkana dad ayay gaar u tahay oo iska leh, waana inaan ka digtoonaanaa, aanan raacin, maadaama sal iyo baar waxba aan u haynin. Marka insha Allah, walaalihii qaaliga, barnaamijkan inkastoo ma aqaan waqtigoonii soo gaari doono, aan aad ugu soo habsaamay, waqtigan uu ii saamixi waayey. Aadaad ugu mahadsantihiin sidaad ii dhegeysateen amba aad ii daawateen, waa idinka mahad celinayaa. Insha Allah guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.